Soomaaliya ay ku qoran tahay Saylac, taas baa ina adeer la diidayaa. Awal muxuu uga sheekayn waaye buuggani? Iminka waxna waa jambalo Etoobiya lagu riixayaa, laakiin anu waxaan kuu sheegayaa sheekadani maad xasuusanaysaa markii Etoobiya waxaan lahayd badda halkan baan ka Saylac baan ka qaadanayaa, Jabuutina ay ku dhex jirtay. Waa kii oo hadlay Cabdilaahi Xaashi Abiib, waa kii codad soo duubay ee yidhi waxaa la igu yidhi Saylac anoo doonaya inaan ka hadlo dhulkaygii, haddaad doonaysid Saylac inaad ka hadashid safaaradda Jabuuti hoosteg, ma anaa waddankayga waddan kale u hoostagi maayo. Waa kii yidhi, waa kii cadhooday socday, Maraykanka tegey, ku noqday ee aakhire ka soo xidhay Xasan Sheekh ee ilaa iminka doonaysa inaad wax dhegaysatid. Saxeexdaan ku idho deegaan bay ku yihiin Etoobiya, Soomaaliyana Xasan Sheekh baa ku matelay baan ku idhi.
Dowladda Etoobiya baa xeerkan dhigatay xeer.
Inaa adeer ma lahe ee foostada Ciisuu riixayo Isaaqa ku maaweelinayo ha qaadan oo tolka inaa adeer ha ku beenguurin.
Maya, Isaaq wax ka weydiiya buuggan, ma inaga wax linaga weydiiya mise Isaaq wax laga weydiiya?
Maya, Isaaqa nacam dee waxaa laga leeyahay Saylac nacam sidee ku dhigan maysiin bay yidhan, maadaama uu Soomaaliya tilmaamayoba Isaaqu iyagu leeyihin, innaga inooma hadlayaan, iyagu Somaliland bay difaacayaan. Marka sidaasaa ninka lacag loo siiyey oo laga yidhi buuggan ka sheekee inay Etoobiya uu ka socda. Etoobiya iyadii baa gaajoonaysa, siday maalgelin u samayn kartaa ina adeer Ismaaciil Cumar? Ina adeer, ma ogtahay ragga adduunka ugu lacagta badan le inuu ku jiro ina adeer?
Caqliga Gadabuursiga waa kaa. Etoobiya gaajoonaysa oo aanan wax u fulin karin.
Laa ilaaha illa dee ina adeer, haddaad Ciise jambalkiisa aad soo riixayso oo tolkaa ku beenguurayso, ina adeer iskaga beenguuri, laakiin xaqiiqda waxa weeyaan Ciise maal waxaa maalgeli
Aan soo galo, aan soo galo. Gabadha kala gaadho maqal. Horta buuggan waxaa la bedelay 7 jeer kolba.
Waa naga degaynaa, waa naga degaynaa. Gadabuursiga caqligooga waa nooca ah. Gadabuursiga caqligooga waa nooca. Waxay ku leeyihin Etoobiya waa wadan gaajoonay. Ma Etoobiya gaajoonaysa? Etoobiya waa wadamada Afrika ugu qanisan weeye, ugu dhaqaala badan, ugu cududa weyn weeye. Kala garan maysaan caqliga. Ma Etoobiya gaajoonaysa? Diyaaradaha Ethiopia Airline adduunyada caalamka xataa magaalo aanay tegin ma jirto. 5000 oo diyaaradood oo Ethiopian Airline oo dunida xataa muxuu maaragtay u dawaafo, adduunyada caalamka meesha ugu dambeeya xataa taga bay leeyihin. Ethiopia gaajoonaysa ayaa kugu yidhi? Inan yaroo ka timiday niyo inaad tuulo yar iska soo socotay oo magaalada timida, wadanka dhulkan timida, dee doonto qaxooti iska gashay, waxba aqriyin waxna qorin baa waxay ka sheekeynaysaa dowlado iyo gaajo iyo sheeko iyo systemka ka sheekeynaysa. Na waxaan system dowladeed baa wataa, Soomaaliyana u saxeexday. Buuggan waa buug siyaasadaysan. Etoobiya lafteedu Seylac bay doonaysaa. Ciisaha waa lagu duulayaa. Ciise markii horeba Etoobiyan buu iska ahaa, isagumaba kala jeclaba dhulkan in Etoobiya lagu soo daruu doonayaa. Dantuna wuxuu ku jirtaa in Etoobiya lagu soo raaciyo. Isaga laftigiisu ninkan hadlayaa run buu kuu sheegayaa. Wuxuu kuleeyahay Somaliland cidima waxma weydiin, waxnama weydiinayso, lamana ictiraafsana buu kuleeyahay. Jamalka la tuuraya markaa maxay tahay? Isagaaba ka sheekeynaya ninkii buugga qoree. Jamalka la tuuraya maxay tahay? Kuwii aaway xildhibaanadii? Xildhibaan baa diiday oo muxuu amaa Abiib baa diiday baad leedahay. Waxa weeye wuxuu ka baxay muxuu maaragtay shir buu ka baxay oo lacag xildhibaan Abiib baa lacag leh. Xildhibaan waxa laalay wax lacag uu leeyahay ma jirtaan dhawaan walaa shakanaa badaysana. Buuggan dowladaha ka heshiiyey nimanka waa lagu guuray. Dowladaha ka heshiiyey waa Etoobiya, Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiix qayb ku leh. Waxa weeye profesoradeena halkaa joogaan shir jaraa'id iyo waxa weeyaan TV ay joogaan mooyaan dunida kale ayaa lacagta laga qabsaday meelaha wax lagu saxeexana ma joogaan. Waxaana gebigayga joojin karta in reer Awdal gebi ahaanba ay qoriga qaataan, Somalilandna inay dagaal kala hortagto oo la yidhaahdo saxeex xataa wax Soomaaliya la yidhaahdo oo ku saxeexan oo waxa weeyaan soo geli karta Somaliland inaada ma jirto. Somalilandna meesha ka shaqeeya run baan ku sheegaa. Gadabuursigu way wareersan inay odhan meesha adeer dowladaha socdaada. Calankeenuna adeer waa kan, ma maqlaysaa? Calankeennu waad ku khasban tahayna sheekadhaa badaysaa. Annagaan Awdal State iyo Tuuga State iyo waxaan la garanaya noo wadaa iyo waxa weeyaan Soomaaliya iyo waxa weeyaan maxaa maaragtay waxaynaan soo cunay meesha calal iyo dowlad iyo system. Ninka anagu faahiya saaxib ma dhegeysano, been baad isku sheekeynaysaa. Meeshan waa laynoo tashaday. Dowladaha waxaan system dowladeed baa wataa, Etoobiya wata, way siyaasadaysan tahay. Waa run, ninkan Etoobiya maalgeliyey.
Etoobiya, dowladda Etoobiya xataa buugga halkaa ku qabtay wuu siyaasadaysan yahay. Dowladda Ciisaha waxba lagama weydiin buu ku yidhi. Wafdigii xataa Somaliland loo dirayna cidina hadal ma aanay siin. Kii Soomaaliya la siiyey waxaana lagu yidhi Somaliland Soomaaliya idinka mas-uula. Run baa mise waa been? Xidigta soo qabsadee, hanoo warrantay iyadaa siyaasadda ku jirto. Xasan muxuu ahaa Ciro dooratee waa xidigtume kaale nooga warran. Xidigta halkee tagtay? Iyadaa noo dooratay sooma? Iyadaa xukuumadda dooratay sooma? Iyadaa joogtaba. Markaale noo warrama xageed inadiga xukuumadihii ku jiray, idinku halkeed joogteen markaa? Waxaan oo dhan Xasan Sheekh Maxamed marka uu saxiixaya waxaan xageed joogteen markaa? Ya bal hadda ninkan dhegeysta, wargeyskiisa dhegeysta. Waa ninkan dhan buugga qoray. Ma nin kalaa been sheegaya markaa?
Markii dambena reer Jabuutina, maadaama Ciisiina halkaa uu dego, waxaa la yidhi aan qabsanay innaguna xaflad. Waxaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Kambiski. Dadkaan is abaabulay oo qabsaday.
Jabuuti afartii baa diiday oo ku tira khayraadka Jabuuti laguma soo bandhigi karo.
Waxaa la yidhi haddaba Seylac oo kami oo ah xaruntii gobolka Salal, gobolada Ciisaha uu Ciisuhu ka dego weeyaan.
Gobolkii gobolka Salal gobol maaha. Waa gobolkii ma loo soo sheegay ama dalbaaldegan ay sheegayaan magaalada Seylac baanu kusoo bandhiganaa? Markii horena muxuu maaragtay dowladda Etoobiya ay qabsatay, ay xaqiiqiyey muxuu ahaa odayga profeseerku ee ay u direen UNESCO dowladda Etoobiya. Waxaynu rabnaa inaynu ogaano dowladda Somaliland ee meesha jirtaa ma aqbashay markii ay yidhaahdeen waxaan ku qabsanaynaa muxuu ahaa xalfad baan ku qabsanaynaa magaalada Seylac. Taasaa isweydiinna dadka Somaliland joogo. Walaal baqaalaha noo warrama. Wuxuu ku leeyahay odaygani xeerka markii la samaynayey dowladda Etoobiya ayaa maalgelisay, waxaana lagu khasbay inaan Seylac kusoo darno, waanu ku soo darnay. Iyagaa uu UNESCO geeyey, iyagaa soo ansixiyey, xalfadda Dirdhaba iyagaa qabtay, Somalilandna iyagaa ka reebay. Markii la saxeexayeyna dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa soo saxeexday. Markay soo saxeexdayna Somaliland waxa way ka mid tahay, waa part of Soomaaliya. Somaliland qarannimadeedu maba jirtaba, lamana aqoonsano. Hadday Somaliland saxeexi lahayd, wuxuu ku leeyahay UNESCO maba aqoonsateenoo Somaliland aqoonsi ma haysato, dowladba maaha. Haye, Somaliland markaa dowlad ma tihiin miya? Bal halkan soo qabsada wixii Somaliland oo walaal. Maxaad beenta noogu sheegaysaa? Saw nina la'aan dhowr iyo 30 sanaanu lahayno, dunidaba waynu gaadhnay oo constitution iyo dowlad iyo calan iyo waxaynu leenahay lacag iyo wax noocaas. Bal soo qabsada wixii Somaliland oo walaal. Bal oday kale u jawaab ba idinku. Somaliland tuma soo qabsanaysaa? Nama soo qabsan karaa anaga wax faahiya waalayna hana soo qabsana wixii faahiya inaad iyo waayo qolka faahiya iyo cataga walaal ninkaan waala.
Salaamu calaykum. Adalow in adeer waa ku salaamo.
Waran, ma reer Somaliland baa tahay?
Yes.
Ma dhegaysanaysay wargeyska ama waraysiga?
Si fiican.
Buuggan dowladda Soomaaliya ay saxeexday waxa weye Xasan Sheekh Maxamed oo ku dugay saxeexa ee aan Somaliland ba cidi waxa weeyaan la yidhi maba waxa weeyaan dowladba maaha ee haddana Somaliland lagu soo wado, ma ka warhaysaa?
In adeer Somaliland kumama qoraba buugga. Midda labaad, waxyaalaha ku qoran waxaynu aragnaynu maqallayba maahe.
Maya, marka waxyaalaha caycayda naga tago, buugga waxaa qoray dowladda Soomaaliya qortay.
Maya, ma caytamayno, ma caytamayno inaga cay naga dheere.
Dowladda
Laakiin in adeer Somaliland an waxaan maqlay, anu ma akhrin buugga, laakiin waxaan maqlay inayna Somaliland ku qorayn, Saylac waqooyiga Soomaaliya ku qoran.
Dee isagaaba sheegay, ninka buugga qoray baaba sheegaya.
Yes, waa la isku raacay.
Xasan Sheekh Maxamuud baana buugga saxeexay.
De inaga Xasan Sheekh Maxamed miyaynu maamulaa?
Dee wuxuu ku leeyahay haddii madaxweynihii Somaliland uu saxiixi lahaa UNESCO may aqoonsatay oo Somaliland calan iyo dowlad maa Soomaaliya ka mid tahay buu ku leeyahay.
Oo calan iyo dowlad waan isku maamulnaa in adeer, ama Soomaaliya inagu hadda waxbay kama qaban karto, waxna kama oga.
Horta ma dhegaysanaysa ninka buugga qoray muxuu ahaa warkaysiisa? Si fiican ma u dhegaysanaysa?
Waan dhegaystay si fiican, waan kula jooga ilaa xalay, waan kula fadhiyay.
Maxaad ka fahamtay? Maxaad ka fahamtayna?
In adeer waxaan ka fahmay inay meesha yasitaan jiro, inay siyaasad tahay, inay lanagu guurayo.
Haye.
Haye.
Okay, siday kula tahay buug Soomaaliya ay soo saxeexday oo North Soomaaliya ku qoran Seylac oo waxa weye Seylac lagu soo bandhigay oo Xasan Sheekh ku saxeexaya in Seylac la keeno, loo dalbaaldego, xoola lagu qasho, la yidhaahdo, deetana loo ansixiyo inay Somaliland waxa weeyaan degmada Seylaca ka mid tahay degmooyinka Soomaaliya ee North Soomaaliya, xalfadii buuggii muxuu ahaa xeer Ciise lagu soo bandhigay, sidaad u aragtaa?
Dee waa qalad.
Maxaa uga meel yaala markaas dowladda Somaliland iyo madaxweynaheega iyo madaxweyne ku-xigeenka?
Dee waa inaan wixiina soo farageliyaan iska dhicina, in adeer.
Isagu ninkan wuxuu ku leeyahay dowladda Somaliland markii dambe waa loo gudbiyey, way aqoonsatay, waana xeerku u dhacaya. Maxaad kala socotaa arrinkan?
Waxba kama jiraan waxaas niyo.
Sheeqiya.
Waxba kama jiraan. Waxaan propagaandadan meesha lala dhex wareegayana hala naga daayo, in adeer. Habeen walba buug cusub iyo sheeko cusubba meesha la keenaya. Waxaan waa media.
Waanu fajacsan.
Laakiin dad xaqiiqada ka hadlaya, dowladana og, waxa miidiyaha ka jirana og, buuggana la socda halka uu marayaa la rabaa.
Buuggan wuxuu yidhi ninka buugga qoray, anagu buugga waan iska qorqornay, waxa weeyaan xeerarkayga ku qorqornay. Markii hore uma koobnaaba, markii dambe dowladda Etoobiya baa nagu tiri kusoo dara Saylac. Waxa weeyaan anugu arrinkaas inuu siyaasadaysan yahay oo waxa weeyaan hadday ay Etoobiya rabto, muxuu maaragtay, Saylac inay, muxuu maaragtay, degmo ka mid ah Etoobiya inay dee hadaf bay ka rabtaa iyadoo inay Etoobiya qaadato mustaqbalka, muxuu ahaa, magaalada Saylac iyo badeeda. Dabadeetana wuxuu yidhi Saylac markii aanu kusoo darnay, deetana waxaa lagu yidhi, buu yidhi, orday madaxweynaha Soomaaliya kasoo saxeexa. Somaliland cidi uma aanay iman. Somaliland waxay yidhahdeen maadaama aanay ictiraaf ba haysan Somaliland, cidibada iskuma hawlayso. Dowladda Etoobiya Soomaaliya u dirtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa qaranka ku duugay. Markuu ku duugayna dowladda Etoobiya UNESCO u dirtay. UNESCO marka u direena lasoo ansixiyeyna magaalada Dirdhaba dowladda Etoobiya ku qabsatay. Ciise intaasoo dhanba dushuu ka daawanayay oo warba kama aanu ahayn. Deetana waxaa la weydiiyey waftigii Somaliland ka socday bal inagu Somalilandu inay waala yihiin, ay dowdanin yihiin oo ay caqli aanay lahayn oo cilmi aanay lahayn, xataa dadka hogaaminaya. Waxaan sidhi buug ama system buug ah ama dastuur ay qoreen Etoobiya iyo dadka degan oo Soomaaliya ay soo saxeexday oo lagu yasay oo lagu yidhi Somaliland saxeex male, oo dhulkoogii haddana ku jiro, bay haddana wafdi u direen oo iska garadhaf dhaqdeen, garadhaf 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 garadhaf, Diridha bay tegeen. Haddana markii dambe waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya wafdiga iyo wasiirada ka socda ay nimatala xagga daba fadhiista, bagga daba fadhiista. Markii dambena way iska soo daba noqdeen, garadhaf garadhaf garadhaf, kama aanay hadlin xataa bahdilkii meesha kaga soo dhacay. Arrinka sidaad aragtaa adigu?
Istaayil caleegde way istaahilaan.
Haye.
Waxaa qof aan kumaba rabin oon ku aqoonin waxaa tahay, maxaabad ka dooni karta?
Markii hore.
Gardaro maa xaafade, xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad.
Waan gartay.
Ay marka dhulkani waxaan aaminsanahay waa dhul Somaliland, waa dhulkeeni innagaa le. Ciise male, shalayna muu lahayn, maantana ma laha. Meel ayna Jabuuti waxba ka qabanin oyna ogeyn xataa dadkuwan, dadkan miidiya TikToka dhex fadhiya anu inta badan dhegeystaa maba yaqaanaan Saylac, maba aragba.
Maba arag.
Haddaad ku tiraa Saylac halkeed ku taala, haddaad ku tiraahdo wallahi inayna garanay.
Horta adalow, waxyaalaha wararka barobagandada ama hadday dowlado iyo siyaasada ay ku jiraan, wixii siyaasadii dowladda maamulka Somaliland bay khuseysaayo, de isagu ku fashilmayo oo fashil inaa dhulkiisii lasoo farageliyo, fashil dowladeed bay ka imataa, taasi iyagay u taallaa. Markay noqoto dhulna dhul inaadeerow, Etoobiya dee hadday dhulka Somaliland rabto, dadkii ay kala xaajoon lahayd dadka dhul kale bay ahayd, laakiin inay kasoo dul guurtay, meelo kale soo martay, hab siyaasadeed iyadii Xasan Sheekh Maxamuud maraan wax macquula oo dhacayaani lama aha. Waxna waa warar barobagando la iska samaystay. Etoobiya meesha ay sida gaarka ay u rabtay istaraatiiji.
War waa Jabuuti ka taagnayn oon dowlad Jabuuti waxba ka shaqaynin bay ku leeyihin halkan baanu leenahay, halkeed leedihin?
Oo tallaahi Somalilandtana ka hadlaysaan Ciise haddii kacaan Wallaahi Saylac iyo Salal iyo waxaana ka hadlaysaan Jabuuti baa la raacin, waa uqsimu billah.
War soo kaca dee. In adeer
War waa dadka nila degan, Ciisaha nila degan ee Salal iyo Saylac nila degan, wallahi waa masaakiin, wallahi.
Dee Ciise waa qaxooti weeyaan furinta ka soo galay xariba ka soo galay.
Iyakaa Jabuuti ka taliya war askarta iyakaa haysta, xukuumadda iyakaa haysta. Maanta nin kaloo Ciise hadduu joogi lahaa intanan waa goyn lahaaba, wallaahi ubillahi Jabuuti baa ku diri lahaa xiniyaheeda, wallahi xiniyaha ku diri lahaa wallahi.
Ciisaa tahay.
Ha ha, Ciise dhalad baan ahay anigu. Dadkan ma yihi maxay ahayde abti iyo dhumanaya.
Dhalay baa nahay Dhulkana annagaa le inaadeer.
Iyo baashani doonto inaad iska qaylqaylido.
Dhegta feedhma gala dee, dhegta waxaa le tantooba ma gasho inaadeer.
Waxaan ku idhi adalow, suldaanka beelaha Bar Cafaan baa taanu maleys kusoo sharaxday sodi cimaamadiina in adeer soo xidhay, mise suldaanka guuda beelaha Gadabuurtaas kusoo xaadirtay?
Suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland baan walaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii loo baana horta maanta inuu Gadabuursi wada noqdo, Awdal State ka tago, uu Suldaan Wabar ka tago, Somaliland noqdo, horta waa Aad baa adeer ugu faraxsannahay.
Waa been.
Horta maad ogtahay inaanu maanta Somaliland wada noqotaan ya.
Afaaraha saad maxaa ku geliyay Suldaan Wabar iyo waxaasna waxaa Ciise ka
Maya adeer, waanu ku faraxsannahay, waaye muddo badan waxa weeyaa Somalilander noqdan lagu kari weynay.
Idinkaanu idinka saaraynaa Somalilaanta, idinkaanu idinka saaraynaa afartiina yar qof.
Baanu cundhafiica deyti ku celinaynaa Somaliland saxan markaa Annagiyo reer
Inaadeer waad nagu celi kartaa ee balmuudka galdee.
Dadkii dadkii wasiirka gabooyuu ka sarreeyow gabooyuu ka awoodka badnaayo idinkaa la idinka saarayaa.
Waxa weeyaan, Adalo waxaan ku Deenaada Naadee sheekhii muudka naga gal horta saanta qalbadu jaban tahay maxay tahay? War walba qalbadaa ku jaban adiga.
Hiidkaa ku gaadhay aabbahaagii cajuusadaas hiidkaa ku gaadhay.
Dee maya qalbadaa waqti walba ku jabane naga aamusaanu ka hadalna inta dadku meeli lahaayeen.
Xilligaa gubanaysa gaadhay. Dee inuu hiidku ku gaadho inaad qolalkiina fadhida mayna kaaga fiicnayn inuu hiidku ku gaadho qolalkiina fadhidid maxaa ku soo wareejiyey?
Naadee muudka galo wadayo qolalkaba wasi qolalkayga kaa galay.
Wareegu
Xagga waxa weeyaan siyaasad baa laga hadlayaa in muudka laga galday.
dadka la dadka la challenge gareeyo qolalyaasha challenge baa adduunka la wada galaa.
Naamuudka galabaayo qolalkaba wasi adaa qolal layn baan u maleeyaa.
Isaaq iyo Samaroon isku soo gudbaya lama arko. Idinkuna saa unbaad u wareegeysaan kulba guri shisheeye. Orda qolal yeesho, challenge galo, qabiil noqda. Abiin
In adeer waxba barooran adeer Saylac waa lagaa raafay in adeer si shalay lagaaga raafaya maanta lagaaga khaldan.
Saylaxiniye doontay dee madimatid Maantaba maadimatid.
In adeer waa lagaa raafayaa si shalay lagaaga raafay baa in adeer lagaaga raafayaa.
Xiniye
Adu qolka ma waxaad soo furatay in lalan baan wixii Somaliland inay arrinta kaga doodaan mise waxaad soo furatay meesha in Cabdibakish kaga shaqeeyo?
Idinkunbaa dhul laydinku dhameeyaayo dhul unbaad ka qaxdaan xilli walba. Idinkunbaa qaxooti.
Dee in adeer adeerka adalo naga
Ada waaba sidaa naga qolkiisa ma maamulo inaad uga tagto mooyaane faa'iido ma
War meelka isu qaadanaysa ixtiraama biliis is ixtiraama.
Geesta muudka galgala hablo dumarka horta gebiisooda soo reebay dumarka waa dejinayna dumarka kala badayna.
Ma in adeer na dejinaanu hadalana waa kaa
Haye muudka galaya is ixtiraama dee meeg maaha meesha moogta waxbaa la kala faa'iideysaa.
Ismacaayo.
Dee haa waan hadlaya.
Waniyow aniga haddaan ku hormaro fiiri wax yar abaayoy haddii yacni Somaliland Saylac iyo meesha la yidhaah iyo Boorame waa dhul Somaliland, waa dowladdaa go'day 1988-dii, ma garatay?
Dee waa run dee waa cid ay
Somaliland calankaa baxsatay, nidaamkaa la timid, dimuqraadiyadda la timid ayaa dhulkaa ka taliso. Horta Soomaalika yacni juquraafi ahaan markii la yidhaah, international ictiraaf ah markii la yidhaah, Soomaaliya daas way ugu jirtaa, waa sax, laakiin wax kalaa iyo tayaa iyo siyaasad iyo dad midna kuma laha. Waxaa iskale 30kii sano ilaa hadda la joogo 2025-ta Somaliland. Maadaama Somaliland ay jirto, dee rabitaanku waa meesheedii. Siyaasadda iyo dad kasta waxba iska rabi karaan. Dee wixii inaad rabto inay macno sameeyaan maaha rabitaanka, laakiin wixii waxaa la rabaa inay miro dhalaan. Dhulkaa dadka degan ama Ciise ha naqdaano ama ha naqdaano nimanka la yidhaah muxuu ahaa Samaroone, Sooma dadka degan oo shacabka Somaliland ay taageersan yihiin 80%. Sababta ahna waxay tahay calankii Somaliland still weli ka babanayo. Saa darteed marka dadka caqliga yaan laga xadin. Waxaan waa siyaasad. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh 100 mar wax soo saxiixo, wixii dee inay socdaan la rabaa, ma soconayaan dee. Waxaa weligaaba iska saxiix adiga. Wixii waxaa la rabaa inay miro dhalaan. Meeshaa wax saxiixa inaad tegi karto awood kula dadka degan oo Ilaahay ku abuuray inay ku taageersan yihiin adoodan qasbinaa la rabaa, ma ogtahay? Annaguna ma aanaan arag nimanka.